Ilaa Ingiriisku markuu gobollada waqooyi haystay, wuxuu doonaya badda Berbere iyo Seelax iyo Lughaya iyo Bulxaar in la siiyo. Ingiriisku wuxuu yidhi: "Anigu saanbaa wax laygaga qora, baddaa bixin maayo." Maantana mid daaquuda oon waxba ka xishoonayn oo aan waxaweeye saqajaana oo maqajaana oo bahal dhintay oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho oo gacan ku dhiigle ah oo Laascaanood ummaddii ku xasuuqay, dadkii ku laayey rayidka ahaa, ayaa maanta doonaya shilimaan inuu siisto baddii Soomaaliyeed. Haddaanu nahay Soomaali Waqooyi, annaga Hawiye nama dilin, Dhulbahantana nama dilin. Waxa weeye system dooliyaana dilay oo aanu ka mid ahayn. Kii aanu ka mid ahayn waanu ka adkaanay, meeshiina waanu ka saarray. Calanka Soomaaliyeedna nama dilin. Sharafteenii iyo cindigeennii iyo muslimnimadeennii baa gaal cadi ku soo duulay oo aan Ilaah iyo rasuulkeenna aqoon. Gacmaha ha la isqabsado, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya ha la difaaco. Allahu akbar. Waxaanu leenahay lama matelo ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud baa matela iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay waanu cambaareynaynaa. Ka Somaliland joogaa waxay ku jiraan jeel maamuus leh. Waxa weeye kii hadlaba waa la xidhayaa. Dadku waa Soomaali weyn, Soomaaliya ay rabaan. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Guddida Midowga Yurub u magacaabay, Midowga Yurub, Midowga Afrika u magacaabay, Midowga Afrika u magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Etoobiya, daaquudka Abiy Axmed ee Etoobiya xaaraan baan u arkaa. Wax laga aqbali karana maaha. Dhulka badda Soomaaliyaa leh. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland, maamulka Somaliland. Annagu umaanu dooran Muuse Bixi dhulkayga inuu iibiyo, umaanu dooran baddayada inuu iibiyo. Waxaan leenahay dhulkan wax allaale waxaanu ka ogollay guddigii ma jirto, wax wadahadalaanu ka ogollay Etoobiya ma jirto. Etoobiya ilaa 500 sannadood qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo soomaalinimadeedu ayay ka soo hor jeeday, badaha iyagay doonaysay. Wuu hadlay daaquudka Etoobiya Abiy Axmedo, wuxuu yidhi: Bad waxaan ku helayaa Etoobiya leedahay, ama xoog ama xeelad ayaan ku helayaa." Xeeladii buu doonayaa inuu ku helo, xoog ku qabsado. 20 mitiroo laga iibiyena ma jirto, 20 laga kireeyena ma jirto. Waxa weeye waa ninka la yidhaaho Muuse Biixi daaquuda ayaa lacag ka shubtay, diyaaradahana sheer laga siiyey. Waxaan leenahay lama matelo Muuse Biixi. Waxa weeye Somaliland waxa matela oo masiirkiisu ka go'a waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya, mudane waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan ilaa Seylac ilaa waxa weeye Kenya. Waxaa madaxweyne ka ah madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay waa xaaraan. Midowga Afrikana hadalkaa waanu ka soo horjeednaa, waanan cambaareynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay inuu diido, uu yidhaaho: "Annaka baddayada cid dhexdhexaada kama ogolin." Waxaanu leenahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, baddayada annakaa leh, beriga iyagana annakaa leh. Haddii aanad balaayo doonayn oo baas doonayn oo dagaal doonayn, waxaanu leenahay 500 kilomitiro xeeba dhula ayaanu jaar ka nahay oo Etoobiya iyo iska galaan iyo Soomaaliya. Annagu Seylaco keliya dagaalku ka bilaabmi maayo, Soomaaliya intaanu xad ku leenahay oo dhan buu ka bilaabmaya. Waanu isdifaacannaa dalkayaga, diintayada, cindigayagee, camuudayada, baddayada waanu difaacaynaa. Waana gaal aan Ilaahay aqoon oo aan rasuulkiisii aqoon. Ninaan Ilaahay iyo rasuulkiisii aqoonina waxa weeye fusuq iyo faasaq iyo in diinta waxa weeye ay ka saaraan dadka muslimkaa ee meeshaa ku nool ayuu doonayaa. Kamana aqbalayno. Ilaa Ingiriisku markuu gobollada waqooyi haystay, wuxuu doonaya badda Berbere iyo Seelax iyo Lughaya iyo Bulxaar in la siiyo. Ingiriisku wuxuu yidhi: "Anigu saanbaa wax laygaga qora, baddaa bixin maayo." Maantana mid daaquuda oon waxba ka xishoonayn oo aan waxa weeye saqajaana oo maqajaana oo bahal dhintay oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaaho oo gacan ku dhiigle ah oo Laascaanood ummaddii ku xasuuqay, dadkii ku laayey rayidka ahaa, ayaa maanta doonaya shilimaan inuu siisto baddii Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay lama matelo ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud baa matela iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanu leenahay waanu cambaareynaynaa haddaanu nahay salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaanu leenahay waxaa la aqoonsaday maanta Awdal State baa dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Waan soo dhoweynayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, anigu reer Burcaan ahay, ilaa Berbera, Burco, ilaa badda halkaa waxaan ka soo galaa Ceerigaabo. Annaguna waannu soo soconnaa. Dadka Somaliland joogaa waxay ku jiraan jeel maamuus leh. Waxa weeye kii hadlaba waa la xidhayaa. Dadku waa Soomaali weyn, Soomaaliyay rabaan, midnimay rabaan, wadajir bay rabaan. Cid ka shaqaysa oo matesha oo masiirkooda ku hadasha oo soo hanuunisa oo ka dhex shaqaysa laleeyahay. Waxaannu kaa rabnaayoo keliya, madaxweyne, hub iyo ciidan iyo saanad ciidan, mid badeed iyo mid berri ayaannu kaa rabnaa. Annagaa ciidamadaa kaxaysanayna, annagaa dhulyaqaan u noqonayna, annagaa badyaqaan u noqonayna. Maanta waxay gaadhay Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliyeed xoog ku qaban lahayd, xilligii Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo inta ku xeeran laga xoreyn lahaa gobollada waqooyi ayay gaadhay. Shalay hadday baxeen markii Maxamed Siyaad Barre haystay ay duurka galeen, annaguna maantaannu soo baxno, Muqdishoaanu joognaa. Maantana kuwii shalay xoreeyey ayaannu ka xoraysanaynaa. Waxaan ballan qaadayaa calanka inaan Burco ka taago oo Berbere ka taago oo waxa weeye Caynaba ka taago oo Qorilugud ka taago oo Beledhiig ka taago oo waxa weeye Ceerigaabo ka taago oo xeebtaa ilaa Guban, ilaa waxa weeye ilaa Guban ilaa Berberaha ka taago. Waxaan ballan qaadaynaa haddii dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo awood leh oo na taageerta oo hub iyo ciidanna siisa iyo waxa weeye isla kaaya garab taagta awood, inaanu annagu daacad ka nahay, inaannu Soomaali nahay oo Soomaali aanu doonayno, midnimo aanu doonayno, wadajir aanu doonayno. War annaka Soomaali haddaanu nahay Soomaali waqooyi, annaka Hawiye nama dilin, Dhulbahantana nama dilin. Waxa weeye system dooliyaana dilay oo aanu ka mid ahayn. Kii aanu ka mid ahayn waanu ka adkaanay, meeshiina waanu ka saarray. Calanka Soomaaliyeedna nama dilin, Hawiyana nama dilin, dowlad Soomaaliyeedna nama diline, system baa la dilay. Systemkiina meeshii wuu ka baxay. Dadka yaryar ee 30 jirka ee 20 jirka ah ee laleeyahay calanka Soomaaliya ayna dilay waa beentood. Annagaa Soomaaliya jooga, annagaa Soomaaliya jooga, anaa jooga Soomaaliya. Soomaalinimay jecel yihiin, walaalnimay jecel yihiin, qiimaad ku leedahay. Etoobiya fiisaan ku gelaya ama mustawaqe, laakiin halkan bilaa fiisiya bilaa mustawaqaan ka imi. Soomaali baanahay, ahaanaya, weligay ahaanaya. Waxaan leeyahay inta calooshooda u shaqaystayaasha ah ee risiqa ka doona dalkooda iyo dalkooda iyo camuuddooda inay iibiyaan, waanu cambaaraynaynaa. Iimaanka Allah idinka qaad baan leen. Waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya waa nin aad iyo aad u daacada, dalkiisa iyo dadkiisa iyo camuuddiisa u daacada. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay la garab galo, la garab qaro, hamigiisa iyo qamigiisa uu rumeeyo. Waanu saxsan yahay. Badda Soomaaliya cidnaba gorgorta lagala geli maayo, camuudda Soomaaliya cidnaba gorgorta lagala geli maayo. Waxaa reer Somaliland halkan aan uga sheegayaa inay baddii aa ogeydeen, diyaaraddii siday wafdidii Etoobiya waa tii dowladda Soomaaliya ay celisay ee hawada ay ka celisay. Bad iyo berriba waxaa ka mas-uula gobollada waqooyi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cirkana xayiraad ka saar, dhulkana xayiraad ka saar, baddana xayiraad ka saar. Annagaa kugu garab taagan oo odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka soo jeeday gobollada waqooyi ah. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waa ku garab taagannahay, xoog iyo xeelad iyo waxa weeye iyo ciidan waxaad nooga baahato. Haddaanu nahay salaadiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeday gobollada waqooyi, garabkaagaanu taagannahay, waannu ku dagaalamaynaa, waannu ku shahiidaynaa. Saylac iyo Lughaya iyo Bulaxaarba dhiigga iyagaanu shubaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa laynagu soo duulay, sharafteenii iyo cindigeennii iyo muslimnimadeennii baa gaal cadi ku soo duulay oo aan Ilaah iyo rasuulkeenna aqoon. Gacmaha ha la isqabsado, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya ha la difaaco. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul.